Waxaa goor dhoweed xabsiga laga sii daayey gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee aada loogu xiran yahay dhanka aaladda TikToka, laguna magacaabo Zeze ama Saytuun, hadba dadka intooda badan sida ay u yaqaanaan ama loo garan og yahay magaca Zeze. Ee saacadihii aynu kasoo gudubnay ee gabadhaasi ayaa baraha bulshada si aada u qabsatay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in afduub loo geystay, sidoo kalena ay xidhaneed muddo ilaa 3 beri ay ku jirtay xabsiga dhexe ee Bangani ee xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay ayaa si weyn isugu soo bixiyey sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sii deynta Saytuun ama Zeze, taasoo muddo 3 cisho ku jirtay halkaasi kadib markii la sheegay inay jirtay dacwad gabadhaasi lagu soo oogay. Haddaba arrintan oo dhinacyo badan ay dadku inta badan u fasireen, sida aynu kasoo xiganay hooyadeed xilli wax laga weydiiyey, waxa ay sheegtay ama caddaysay inuu jiray nin xiriir usoo bandhigtay, guurna ka doonaya gabadhaasi, kaasi oo loo badinaya in falkaasi uu ku lug lahaa dhanka afduubka gabadhaasi iyo xarigeeda. Haddaba waxaa leeyahay gabadhani xilli ay ku ganacsanaysay saldhigeeda amaba halka xarunteeda ganacsi ay ku taallo ee Islii, waddada 5 Street, ayuu qolo baabuur wadata usoo dhacday dukaankeeda, waxaana mar qura laga kaxeeyey halkaasi. Xilli baabuurkaasi bartamaha ama dhexda sii socday ayaa waxaa leeyahay dhalinyaro, maadaama ay gabadhu qaylo dhaaminaysay oo ay aada u qaylinaysay, islamarkaana dadka ay ka codsanaysay in la badbaadiyo oo iyadu laga samata bixiyo afduubkaasi qorshaysanaa, dhalinyaro ayaa iyadu usoo gurmatay oo badbaadinteeda qeyb weyn ka geysatay. Waxaa leeyahay intii dhalinyaradaasi ay ku guda jireen sidii ay ku badbaadin lahayeen kana soo dhicin lahayeen gabadhaasi, darawalkii ayay gacanta ku dhigeen, waa ay jirdileen, si xun ay u garaaceen. Ninkii waa uu baxsaday waa la yiri, sida warkaasi aynu ku helnay. Baabuurkii ayaa la garaafeeyey. Maantana waxaa lagu sii daayay baa laleeyahay gabadhaasi lacag gaaraysa ilaa $500 oo u dhiganta 50,000 lacagta dalka Kenya. Haddaba run ahaantii sheekadan wejiyo badan ayay lahayd, labadaasi nooc ayaynu maqalnay, inkastoo iminka laleeyahay waa lasoo afjaray ugu dambeyn oo waa laga salgaaray. Warar kale ayaa jiray oo soo baxayay xalay oo ahaa in maxkamad lasoo taagayay maanta, inkastoo loo gurbaday ehel iyo qaraabo, asxaab, dhammaanba dadka baraha bulshada gabadhaasi aadka ugu xidhan social mediaha iyo inta badan dadkii door muuqda ka qaatay arrintaasi. Intooda badan waxa ay ku sugnaayeen saldhigaasi Bangani oo ay gabadhaasi inta badan lagu xidhay, ugu dambeynna ay qeyb weyn ka geysteen sidii loo soo deyn lahaa. Haddaba waxaa jirtay lacag ay hooyadeed, sida aynu kasoo xigino booliisku, ay ka dalbanayeen oo gaaraysa ilaa $10,000, maadaama la sheegay in la doonaye baabuurka leesinkii baabuurka oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaano logbooka, ama lacag 10,000 oo ay ahayeen shuruudaha gabadhaasi laga doonayay oo xarigeeda loo sababeeyey. Ninkaasina dacwadda uu kusoo oogay ahayd in gaarigii la jejabiyey, iyada looga shakisanaa dhalinyaradii caawinaysay ee badbaadinaysay in iyadu ay dhalinyaradaasi ay iyadu soo dirtay amaba gacan ku lahayd. Waxyaabahaasi ay dadku inta badan baraha bulshada iskula dhex marayeen. Hase ahaatee sii wad soo wad, ugu dambeyn gabadhaasi imika waa xor oo xorriyaddeeda ay dib u heshay. Dhalinyaro aada u faraxsan ayaa ku dabaaldegaya afaafka hore ee saldhigga booliiska ee Bangani, sida aad aragtaanba muuqaalkan aad ka aragtaan aan iraade. Balseese oo in yaroo kooban sii deynteeda kadib xilli xabsigaasi laga soo daayey ama ay ka soo baxday, hadallada ay halkaasi ka sheegtay. Haddaba xaafadda Soomaalidu ay aada ugu badan tahay Isli waayadan dambe ee dhanka ganacsiga waxay ahayd xaafad aada markaasi ganacsigeedu usii baaxad weynaanayay, waxaana muddooyinka ugu badnaa laga soo tabinayay falalka dhanka afduubka, iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed looga degaya inay adeegsadaan mootooyinka. Dadka ajaaniibta ayaana si gaara intooda badan loola xidhiidhinayay falalkaasi dhanka afduubka marka la eego, amaba dadka markaasi Kenyaatiga ee waddanka ku nool. Hase yeeshee haddana waxaa jirtay falal badan oo xaafadaasi muddooyinka ugu dambeeyey laga soo tabinaya, ammaan ha noqoto iyo sidoo kale inkastoo xaafaddu amnigeedu aada u wanaagsan yahay, sidoo kalena ay tahay xaafad markaas ay ku nool yihiin Soomaali aada u badan, ganacsigeeduna uu yahay mid dhinacyo badan marka la eego.
Halbowlaha lagu tilmaamo siba marka loo eego qeybaha kale ee dalkani Kenya. Waa xaafad inta badan ay ku tirsan yihiin ganacsigeeda dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee Bariga Africa. Adeegyada iyo badeecooyinka halkaasi laga helan ay aada u tira badan yihiin. Si kastaba haatee, haddana bulshada Soomaaliyeed, siiba gabdhaha, ayaa waxaa lagu boorinayay inaysan muxram la-aan socon, in sidoo kale hareeraha ay iska eegaan, maadaama afduubku yahay waxyaabaha ugu badan ee waayada dambe ka dhaca dunida dacladeeda.